Ururka Jaamacadda Carabta ayaa la asaasay sanadkii 1944-tii, waxaana lagaga dhawaaqay magaalada dalka Masar ku taalla ee la yidhaahdo Aliskandariya. Afar dal oo Carbeed ayaa bilowgii hore ku Midoobay, kuwaasoo kala ahaa Masar, Ciraaq, Urdun, Lubnaan iyo Suuriya. Dhowr qodob ayuu u taagan yahay ururku: iskaashiga haddii dal Carbeed lasoo weeraro, iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, inaan dowlad Israa'iil leedahay laga dhisin dalka Falastiin, adkeynta xidhiidhka dalalka Carbeed iyo ilaalinta arrimaha gudaha ee dal kasta. Sanadkii 1945-tii waxaa ku soo biiray dalalka Sacuudiga iyo Yemen. Ururku wuxuu leeyahay xogayo guud iyo gole maamul oo qaabilsan howlaha maalinlaha ah. Ururku wuxuu caan ku yahay khilaaf, midnimo la'aan, waxqabad xumo, amar ku taaglayn iyo gacanka hadal. Wakhtiyadii dagaalkii qabooba waxay la kala safteen Midowgii Sofiyeeti iyo reer Galbeedka. Iska daa inay waxistaraane, iyaga laftigooda ayaa iska hor yimid, oo waxaa markiiba iska hor yimid dalalka boqortooyada ku dhisnaa iyo kuwa kale. Dagaalkii Yemen dhexdeeda ee 1962-dii waxay la kala safteen kooxihiis hayey, oo Sacuudiga iyo Urdun waxay raaceen boqorkii xukunka laga tuuray. Ciraaq iyo Masar ayaa maryo dhiig la kala furtay, oo xisbigii Bacaska ayaa xudun u ahaa khilaafkooda. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-dii, Libiya iyo koonfurta Yemen waxay la safteen Itoobiya, halka Sacuudiga, Masar iyo Suuriya ay la safteen Soomaaliya. Dagaalkii Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq, dhammaan dalalka Carabtu waxa ay la socdeen Maraykanka, oo weliba kharashka dagaalka iyaga bixinayay. Xilligii Soomaaliya ay galeen ciidankii UNSOM ee Maraykanku horkacayay, dhammaan Carabtu waxay la safteen Maraykanka marka laga reebo Morocco oo mar dambe diiday. Markii dalalka ku midaysan ururka Jaamacadda Carabtu ay isla keeni waayeen oo ay khilaafaad ka bixi waayeen, ayay dalalka Khaliijku samaysteen Ururka Iskaashiga Khaliijka. Kaasina waxa uu maray waddadii Jaamacadda Carabta, oo waa kuwii Sacuudiga iyo xulafadiisu ay cunaqabataynta saareen dalka Qatar.